Inaad tirahdaan xisbi baa loo doortay guddoomiye, TV inay nusqaan ku tahay Sab News. Waxaa ka qurux badnay inaad tirahdaan xaaladda dalka ka hadla.
Adigu maxaad noo sheegi karay?
Waana idin salaamaya.
Maxaad noo sheegi karay xaalad dalka la socota?
Yaa xaaladda miyaad ima weydiisay?
Maxaad noo sheegi kartaa xaalad dalka la
Xisbi baad weydiisay.
iminka maxaad?
Waana ku salaamaya walaal.
Wallaahi anigu haddaan isa sharaxayo madaxweynaha aad baan u heli, haddaan helayo saakaabaan isa sharaxi lahaa anna.
Jeedalkii ugu weynaana maanta ku dhacay waxa weeyaan in waxay ahayd laysku raaciyo murashaxnimada iyo guddoomiyenimada. Way dhici weydey tiina. Waxaa dhacday in musharaxii madaxweyne mar labaad kusoo noqdo, iyagana guddoomiye loo doorto. Guddoomiye waxa laali wuxuu ku jira anaa dhaama anigaygaa iska socda ayaa dhaamadda guddoomiyenimada Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin haddii la doorto muhiim bay noo ahayd oo in badan uu sugay xisbigana dee wuxuu ka mid Soomaalina in badan buu asna ahaa golaha dhexe. Inankii la reebayna waa looga soo horreeyey.
Shirweynihii sideedaad ee xisbiga Kulmiye oo maanta ahayd maalintiisii labaad ayaa waxaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye loogu doortay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa loogu doortay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Hargeysa oo Somnews TV aragtidooda ku aadan doorashada Kulmiye dhexdiisa uu wax ka weydiiyey waxay yidhaahdeen:
Wallaahi walaal, waxay la muuqataa xusbiga Kulmiye la yidhaahdaa, waxay la tahay aniga doorashada maanta la wareejinay waxba soo kordhinayn ta Samaale mooyaane. Samaale waa nin wanaagsan, waan soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka Samaale, oo waxaa le xusbiga wax badan uu ka bedeli karaa, laakiin aan wuxuu inankan ka bedelayo ma garanayo. Marka xusbiga Kulmiye, Cabdilaahi Samaale baan soo dhoweynaya doorashadiisa, inuu wax ka bedeli karaa laga yaabaa, laakiin xusbi dee weeye taageeradiisii hoos u dhacdayoo waxba waxaan inuu soo kordhinayn baan u malaynaya.
Marka maanta in xisbigii Kulmiye hoggaan cusub loo doortaa wax badan bay isbedelaysaa. Muddo dheer kadib uu madaxweynuhu hayay xusbiga, talada xusbiga. Talabaad waxaan ninka labaad ee la doorto waa Samaale. Xusbigu muddo dheer waxaa hayay Axmed Cabdidheere, guddoomiye ka ahaa, sababtoo ah labadii mas-uule ka sarreeyeyba xukuumaddii ku jiray. Maanta waxaa kaleera bannaanaan karaa inuu Samaale u hadho xusbigii muddada uu ina Kahin wasiirka arrimaha gudaha yahay. Marka isbeddel fiican ayaan u rajaynaya xisbiga Kulmiye, waana xisbi muddo dheer talada dalka hayey, haddana aan rajaynayo inuu mar labaad ku soo laaban doono doorashada ururada kadib.
Maadaamaanu nahay taageerayaasha xusbiga Kulmiye, aan la garab taagana heliyo hoo mar walba. Waan soo dhaweynaya Maxamed Kaahin, waa wasiir daakhiliya, waa waxa weeye waa mujaahid, waa howlkar, waa nin dee la dooran karayo waayeen. Haddii maanta maca madaxweynaha uu soo istaago 2004 soo istaago, waa nin aan dooran karno, codon karayno. Inkastoo Cabdicasiis Samaale xaq uga lahaaba Maxamed Ilka Case in markan loo calama saaro gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye, maadaama iminka waa laba nin oo xusbiga Kulmiye un. Marka waxaan leenahay kii labada nin oo soo baxaaba xusbiga Kulmiye la doortaaba waa Kulmiye.
Jeedalkii ugu weynaana maanta ku dhacay waxa weeyaan in waxay ahayd laysku raaciyo murashaxnimada iyo guddoomiyenimada. Way dhici weydey tiina. Waxaa dhacday in musharaxii madaxweyne mar labaad kusoo noqdo, iyagana guddoomiye loo doorto. Guddoomiye waxa laali wuxuu ku jira anaa dhaama anigaygaa iska socda ayaa dhaamadda guddoomiyenimada Maxamed Kaahin. Waxa laali waxay wax ku jiraan ma jiraan, waayo Musabix wuxuu ka diiday Axmed Siiraanyo in mar labaad is soo sharaxo.
Isbeddel fiican baan filaynay, kolkaa way dhacday oo waa isbeddel nabadgelyo iyo si wanaagsanna waa la helayaa kolkaa isbeddelkaa dhacay.
Maxamed Kaahin haddii la doorto muhiim bay noo ahayd oo in badan uu sugay xisbigana dee wuxuu ka mid Soomaalina in badan buu asna ahaa golaha dhexe. Inankii la reebayna waa looga soo horreeyey. Marka wuxuu baa la doortay sharci waddo xaq saxa baa la maray. Somaliland aad u taageerayaa nin la soo shaqeeyey dowladdii Kulmiye ahaa oo wasiirkii maaliyadda ahaan jiray, sidaan igu muuqaal ahayd ambaan xasuusto. Soomaaliya waan salaamayaa, guddoomiyaha la doortayna waan salaamayaa, kuwa dhacayna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay sharaf baad marteen, si sharciya baad la maray, raggii sidii loo soo kala horreeyey iyuunbaa laysu doortay. Marka waxaan odhan karaa waxay ahayd xaq. Soomaalina in badan buu u samriyey meesha, wasiirkii maaliyaddii buu ahaa. Dowladdu Soomaaliya way u baahan tahay, dowladdu Soomaaliya way u baahan tahay. Wax badan baa dhacay intii uu ka maqnaa saxada siyaasadda ee uu golaha dhexe ku jiray. Soomaaliya waxaanu leenahay halkaa ka sii wad.
Waxaan leeyahay kuwii jira jooga Allah idinka dhigo, waan idin soo dhaweynaa, dalkiina iyo dadkiina ku soo dhowaada, daacadnimona ku hege. Maasha Allah, tabaaraka Allahu raxmaan. Waxaan leenahay dalkana, waxaan leenahay dalka foodadii iyo qabyaaladda ha laga daayo, ilaahayna ha laga boqo, ha loo soo noqdo tubta saxan. Dumarkana waxaan leeyahay Idigu dumar baa ka tihiin wax kasta adduunyada, dumar baaba ka tihiin, rag iyo rabbi baa adduunyada jooga. Wiidan iyo qayladan aad dhigaysan iska daaya, Ilaahay ka baqa. Culimaa diintaynuu ducaynayna, dalkaynuu ducaynaynaa, mas'uuliyiinta qarankaynuu ducaynaynaa, cid kasta waynuu ducaynaynaa.
Laakiinse waxaan idiin sheegayaa inay saxaafaddiiba baabaaday. Maxaa wacyiga Somaliland taagan oo dhan inaad dadka tirahdaan ka hadlayahayd, inaad tirahdaan xisbi baa loo doortay guddoomiye, TV inay nusqaan ku tahay Sab News, because Somaliland xaaladeedanu maanta ka wada dhirgsanay, waxa wacyiga guud ee jiraynu ka wada dhirgsanay.
Dadweynaha Hargeysaad ka mid tahay, maxaad ku diidaysaa haddii lagu weydiiyo sidaad u arkaysay?
Dadweynaha Hargeysa maaha. Xisbi guddoomiye loo doortay inaad tirahdaan public mediaha ka hadla dadka, waxaa ka qurux badnay inaad tirahdaan xaaladda dalka ka hadla.
Adigu maxaad noo sheegi karay, maxaad noo sheegi karay xaaladda dalka la socota?
Waana idin salaamaya. Yaa xaaladda miyaad iga weydiisay?
Maxaad noo sheegi kartaa xaaladda dalka
Xisbi baad weydiisay, waana ku salaamaya wala.
iminka? Maxaad
Madaxda la dooranaya nin ka mida weeyi, waanan hambalyeynayaa. Waa nin dulqaad leh oo deggan, dalka wax u qaban kara, wax loo sheegi karo, wax u sheegi kara, miir dadka ula hadlayaan ku aqaanaa. Waxaana filayaa maanta hadduu noqday halkaa inuu wax badan dee bili'aadanka kale isagu ma xukumee, isaga dhankiisa inuu wax badan iyo guul badan uga soo hoyn doono xisbiga Kulmiye. Anigoo Mawliid Nuur Sidciya Kakaayinna wada shaqaynay, Muusena wada shaqaynay, nin xisbiyahan horena doorashooyin uga galay yaa inkasta oo haddana marka ay wax ku helaan had cid walba yar eegi kartood hadalkaa muu ka dhaqaajiya aad odhan lahayd, haddana ninkaasi waa nin wax dhaqaajin kara oo maanta waxaa loo baahan yahay nin wax dhegaysan kara. Ninkaasi waa nin wax dhegaysan kara, cabashada loola tago maqli kara, wakhtiga loola ballamo iman kara. Sidaan hor Ilaahay baanu leehay, waxaana ku leeyahay Kaahin Maxamed Kaahin, hambalyo, hambalyo, waan kugu soo dhoweynayaa.
Cabdicasiis Samaale isaga saad u arkaysay doorashadiisa?
Ku-xigeenkiisiiba
Waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye.
Cabdi Cabse iimaydaan sheegin dee, haddaad ii sheegteen waa laba nin oo qaaliya israacay. Cabdicasiis Samaale isna coqoon baanu leeyahay, waana isna wax qaban karaa, soona raftay, soona xaawilayay inuu soo gaadho halkaa. Haddii uu soo gaadhayna isagana waxaan leenahay hambalyo.
Saciid Qurbaawi, Somnews TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga,